Gaaban filaya, laakiin intaan isku dayi karo waan kordhinaya. Runtii mahadcelin waqtiga iskaga lumi maayo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin inta soo qabanqaabisay iyo inta kasoo qayb gashayba. Kolley mawduucan aan ka hadlaynaa waa mawduuc sidiisa u qaba oo karintiisuna ay adagto, dee ilaa qalafsanaanta siyaasadeed ee waddankeena ka jirta ha ahaato, runtii ha ahaato xasilooni la'aanta siyaasadeed ee waddankeena ka jirta ha ahaato, dhammaan waxaasoo dhan waxay ka dhigayaan mawduucan mid adag oo qalalan, ama qofku uu yaro saluugo marka laga hadlayo ama uu si u cabirto. Taasaa keenaysa markaa inuu dee mawduucan uu yara kii hore ka yara adkaado, ama qaab fahamka qofka ama qaab turjumaadda qofku uu turjumanayo way ka yara adagtay. Marka anigu waxaan isku dayi doonaa qaab dowladnimadan casriga intaan la soo gaadhin, qofkan Soomaaliga muu diyaarsan yahay horta inuu dowladoobo ama inuu qofka le wax la wadaago? Muu diyaarsan yahay? Ama stageska ay soo martay dowladnimadu ma soo marnay horta, oo dee mid laga soo gudbay mayi? Taasaan aad u yaro dhex geli doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo intaan awoodo. Horta qaab dowladnimadan casrigaa intaanay iman meel bay timi, meel bay joogtay. Baahida qofka bini'aadamka way bilaabataa, laakiin mar walba wixii baahidii ay dee bilowgeedu uu laga gudbaba, baahi kalaa timaado oo baahidii shaygii yimid baahidan ay keentay baahi labaad oo ayaa keenta haddana in isaga laftigiisii ama reform lagu sameeyo ama la saluugo ama la bedelo. Marka horta dowladnimadan waxay soo martay qaab mar loo haystay ilaahiyin oo qofkani inuu ama ina ilaah ama ilaahay uu noqdaba dee inuu dadka hogaamiyo, oo sidii dee Nebi Muuse oo kale aynu tusaale ahaan usoo qaadan karno, oo qofku uun dee waxba la weydiin karo dee, ama dhaxal ahaan uu dowladnimadan u haysto inuu maamulka u leeyahay ama uu isaguba leeyahay. Way soo gudubtay oo way soo socotay oo waxay haddana timid inuu qofku u arko inuu ilaahay doortay, isagu ilaahay doortay, oo wuxuu aaminsan yahay inuu ilaahay halkan keenay oo uu doortay isaga. Marka horena waxaa loo haystay inuu qofkani ama ina ilaahay yahay ama isaguba dee magaraasa yahay. Way haddana ka soo gudubtay oo qofkii haddana waxaa la yimid dee in la yidhahdo dee qof uu haddana qofku yidhaahdo ilaahay baa ii kiin dooray, waxbaba iima weydiin kartaan ee ilaahay barya si aad aniga wax iga heshaan, ilaahay barya, oo dadkii dee dhaqdhaqaaqiiba laga xidho. Way ka soo gudubtay haddana dimuqraadiyaddan aynu arkaynaa timid oo iyaduna ku timi de waktigii kacaankii warshadaha Faransiiska iyo markii dowladdan Maraykanku ay madaxa la soo kacday, saaxadda soo gashay ayaa timid. Markaa dimuqraadiyadda laftigeediiba haddana baahi kala keentay oo federaalkan iminka Soomaaliya qayb ka mida ay ku dhisan tahay baa timid. Marka oo de dadkii mar kasta dimuqraadiyad kuma dhisnaan karaan, oo dimuqraadiyaddu waa wax xagga sare wax ka eegaya, laakiin federaalku waa wax ka soo bilaabaya heer degmo ama tuulo ka soo bilaabaya, inay dadku iskula heshiiyaan oo dadkii dee ay isfahmaan, oo markay isfahmaan ay noqon karaan maamul buuxa, oo dadkii dee intay dantoodii ku midoobaan. Macna ahaan waxay noqonaysaa un dimuqraadiyaddu halka ay is-ogolaansho bulshood oo xagga sare ka bilaabmaya ay tahay, federaalkuna waa qayb taa ka roganoo keenaysa khilaafkii hoose in la soo xaliyo. Marka iyadoo stageskaa fara badan soo martay dowladnimadu, ama in la heshiiyo oo wax la wada yeesha ay soo martay, qofkan Soomaaligii ma u diyaarsan yahay haddaba inuu isagu intaasoo marxaladood walow yaanu marinbe, qof weligii ma wax ma ku darsaday walaalkiia? Ma aaminsan yahay in qof uu wax la leeyahay ya, mise waxa weeye waa qab iyo qac iyo gig iyo dee dam oo waxa weeye haddaynaan isfahmayna nagu kala kaxee? Oo dee caadi ahaan waxaad garanaysaa dhaqanka iyo soo celcelinta afku waxa uu la qabsado, oo Soomaalidu waxay caado u lahayd dee inay tiraahdo barwaaqada ama gugana dee waxa weeye waa dhis iyo dhaanto, oo dee qofkii waa la dhisayaa waana la dhaant may, waa dhis iyo dhac, oo dee waxbaa la dhacaya. Markan dee aanay dadku abaartu jirtana waa dhac iyo dhaan, oo dee waxna waana dhac waana la dhaaminayaa dee, oo in las dhacaa dee. Kadibna qofkii markuu abaartii ka soo doogo dee waxa weeye wuu kuu imanaya, isaguna wuu ku dhacayaa dee, ila waxba kuma hambaynaye.
Adugu waxba umaad hambayn markuu wakhtiga adag ku jiray. Qofkii haddaba Soomaaliga ahaa uma diyaarsanay inuu dowladoobo, inuu qof wax la leeyana uma aaminsana. Marka waxa weeye qofka Soomaaliga ah saddex baynu u qaybinaynaa bulshada Soomaaliga: waa qof, qoys iyo qaran. Qofkii waa qof Soomaaliga wuxuu ku soo koray yani kala duwanaanshihii ma aaminsana, ama afkaaraha hato. Ilaa imikadan baan la aaminsanayn kala duwanaanshu wixii in qofka fikirkiisa lagu caayo, ilaa alaan oo wax la bartay bay taagantay oo kala duwanaanshihii maba aaminsanin ba inagu. Ya qoyskiina kala sarrayn iyo is ku istaag ayuu ku dhisay, oo kaka yar kaka sii yar ha dilo, saanta odaygu ha jabo, dee waxa weeye waa oodaa rogan wey. Qaran markaa ma dhismi karo labadaa oo tiir adag ama yacni luga adag ku taagan aan lahayn ma dhismi karo. Oo dee odayga hadduu yidhaahdo labadaasoon soo cadaadiyey baan maamulayaa, ilan qaranku waa qoysas isku tegaya, see loo maamuli karaa? Aabbihiiba gurigiisa kama warhaye. Markaa qofka Soomaaliga uma diyaarsana inuu dowladoobo ama inuu wax la yeesho, dhaqan hore ha ahaato, dhaqan dambe ha ahaato. Taa kasakow waxa dhismay dowlado, Ajuuraan ha ahaato, Adal ha ahaato, dowladihii ka horreeyey Axmed Gurey iyo dagaaladiisii, intuba waxay ku dhisnaayeen dhuldhacsi. Intuba kumay dhisnayn dowlad ama in la ismaamulo. Fikir kalea yimid oo ah dee laba weeye uun. Haddaynu xataa sii taxliilino, aynu kala duuno oo aynu kala xishoonno inaynu idhaahno dhac dowladeed iyo nidaam muhayna wuxuu ahaa uun dhicin tollaya dhulkaaya yaalla. Taa kasakow haddaynu xataa taa kala xishoonno nidhaahno dadkani waxay ahaayeen dad wax maamulaya, dad ku shaqaynaya wadciga markaa Soomaalidu ku jirtay, midna ma ahayn. Axmed Gurey ha ahaato, Adal ha ahaato, Ajuuraan ha ahaato, intii ka dambeeyey ee maamul isku dayey 60kii wixii ka horreeyey ha ahaato, Sayidkii ha ahaato, Sheekh Maxamed Uweys Alqaadirigii la dagaalamayay ha ahaato, intuba kumay shaqaynayn waaqac ay Soomaalidu qaadi karayso, ugumanay shubayn weel ay Soomaalidu leedahay, ama dhaqan ha ahaato ama afkeedii ha ahaato. Ay waxay isla garanayaan. Dee qofku waxa aad u keenayso waa inaad kaga dhaadhicin kartaa wuxuu isagu leeyahay. Marka waxaan ku soo koobayaa, qofkani umuu diyaargaroobin, umanuu bislaan inuu maamul samaysto ku dhisan ismaqal, ku dhisan kala dambayn, ku dhisan isdhegaysi, ku dhisan afkaar kala duwanaan iyo rogrog badan. Hal baan ku soo koobaya oo dadkuna iswada weydiin karaan. Maanta dowladaha ugu faca weyn waxaa ka mid ah Etoobiya, Masar, dowlado badan oo noocaas baa jira. Miyaad aaminaysaa dowladaha 30 30 sano ayay madax xukumaysa? Innagana intee 60kii baynu dowladda yeelannay, 91kiina waa burburmay, 31 sano ayaynu ishayn weyn. Ma waxaad aaminaysaa dadkan waynu ka ilbaxsannay, waynu ka aqoon badannay? Waxaa laga yaabaa Masar say u dhisnayd inay yeelatay shan, lix, toddoba maamul. Innaguna intii aynu dowlad yeelanay waxaynu maamulnay dhowr iyo toban madaxweyne, dhowr iyo toban maamuloo kala duwan. Miyaynu dadkaa ka wanaagsanay? Kama wanaagsan, laakiin waxaynaan u soo bislaan dowladnimada. Wadaniyadan dadka lagu xamanayo la leeyahay wadaniyiin maahana maaha, waa inta uu qofku qaangaadhka iyo dowladnimada. Adoo 60 jira ayaad qaangaar ayaa dowladnimada ka tisitee jirtay, oo dowladnimada waa loo qaangaadhaa, waa loo bislaadaa. Markaa dadkeennu uma bisla inay weli dowladnimo helaan ama umay qaangaadhin inay dowladnimo gaadhaan. Markaa waxaan ku soo koobayaa, dhaqan ahaanna dhaqan aqbalaya muu ahayn kala duwanaanshaha iyo ra'yi dhiibashada. Caadooyinkeenna soo jirayna waxay ahaayeen mid ka hor imanaya dhammaan isbedelada ku dhici kara caadooyinka. Marka kuwaas qofkani addoon wuxuu ahaa caado, kadibna markay caadadu isbedesho dadka waxay iskaga qartaan caadadii iyo dhaqankii. Caadadu marka ay casriyowdo ee ay ilbaxdo waxay isku beddeshaa dhaqan oo way fiiqmataa. Marka caadooyin fara badan oo xunxun oo ilaa qarnigii 21aad soo gaadhay oo aan aad la yaabayso, aad la yaabayso ayaa jiray. Oo dee 2005 kii dhowaa anu waxaan arkay gabadh intay u daloolisay inan yaroo ay dhashay. Markaa dhowr inan ay dhashay baa ka noqnoqday oo dhintay. Labada dhagood bay inan ay dhashay u daloolisay, toobna way xidho. Waxay tidhi, "Inankayga inan buu u ekaanayaa malagaan dilay." Waa qarnigii 21aad, waa 2005 ayuu qofka Soomaaligii noocaa aaminsanaa. Diin ahaanna halkaasu taagnaa, ra'yi ahaanna halkaasu taagnaa, waa lagu raacsanaa. Marka qofkani uma bisla inuu noqdo dhinacnaba, inuu ka soo jeesto, ama dhinac diini ha ahaato ama dhinac aqooneed oo u jihaynaya hadhow dowlad casriya ha ahaato, intaaba uma bisla. Intaas kusoo gabagabaynaya. Aad baa mahadsan.
Ridwaan aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku xijinayaa Dr. Cabdillahi
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofnaha u mahad celin baa la yidhi, laakiin hoolkan quruxdiisa badan markaan arkay waxaan is dhahay malaha jaamacadda iyo ardayda dhigata waxay mudan yihiin in aada loogu mahad celiyo. Jaamacadda NSU aan dhigta, waxaan is lahaa jaamacad ka qurxan ba arki maysid, laakiin waxaan arkay jaamacad UIT, jaamacadda UIT in la dhahan maleen UIU. Waxaan is leeyahay hoolkan jaamacad la mid ah in aysan ka jirin waddanka Bangladesh. Marka waxaan usoo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan hoolkan ee barnaamijyada ay qabanayaan hadda oo sanadkii saddexda mar laga dhigay in bilo laga dhigo oo 12 jeer la qabto, maadaama waxyaalaha laga lisweydaarsanaya ay yihiin waxyaalo dan u ah ummadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalkii ugu horeeyey badanaa wuxuu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, laakiin ani waxaan is leeyahay historically dowladnimada meeshay ka soo bilaabatay waxaa gundhig u ah horta qofkan bini aadanka ah qaabkuu u noolaa intaan la soo gaarin dowladnimada. Waxaan is leeyahay qofka bini aadanka markii hore wuxuu iska ahaa qof iska duurjooga, ugaarta iska dab ugaarsada, uusan jirin nidaam iyo wax uu ku kala oo haga. Markaasna ay bilaabatay dadkii markii hal qof lis guur dhacay, bulsho ay noqdeen, in la sameeyo nidaam dadka kala haga. Marka culimo badan oo faylasuufyo badan ayaa waxay ka yidhaahdeen qaabka u noolaayeen bini aadankaas. Haddaan soo qaato ninkii faylasuufka ahaa oo Britishka ahaa, Thomas Hobbes, wuxuu leeyahay qofka bini aadanka wuxuu u noolaa sidii qof duurjooga, sida xayawaanadu u ekaa. Xayawaanadu uma ekeen, laakiin qof wuxuu u dhaqmi jiray sida xayawaanka duurjoogta ah. Waa qof shariir ah, wuxuu leeyahay qof shariir uu ahaa. Wuxuu ku ahaa yey qofka kale nolol. Marka su-aasha waxay tahay maxaa keenay, wuxuu taxliilinayaa maxaa keenay in dowladnimada iyo social contract in la sameeyo. Marka wuxuu leeyahay maadaama qofkaas uu yahay qof shariir ah, waa in loo baahan yahay wax social contract ah oo ka dhexeeya bulshada uu la nool yahay. Waxaa kaloo jiray John Locke oo British ah, wuxuu leeyahay qofka oo bini aadan qof xor ah, qofka kale wuxuu nool yahay si free lah. Marka dowladnimada waa loo baahan yahay, laakiin uma noolo qofka si shariir ah. Waxaa kaloo jira Jean Jacques Rousseau oo asagana Faransiis ahaa. Marka social contractiga meeshaasay ka dhashatay in bulshadu ay wax wadaagto, ay isku timaado, nidaam imaado. Marka waxyaalaha kale oo ka timaaday caqaladaha waxay tahay oo walaalkeena ka dhawaajiyey, qofkaas la doortay qaabkeen oo la dhaqmayna. Dad badan baa waxay aamineen in qofkaas uu Ilaahay soo doortay oo lala xisaabtami karin, asagana uu saas ku hogaaminayay oo se isla xisaabtan jirin. Markaas dagaallo badan bay galeen qoladan reer Yurub. Dowladnimada casrigana waxaa loo tiriyaa inay ka timid waddamadan Yurubta ah. Marka dagaallo badan baa dhacay, sida athawra alfaransiya oo 1789 ka dhacday, ilaa xukunkii markii dambe laga tuuray. Marka dowladnimadu rafaad badan baa laga soo maray. Siduu Ridwaan sheegayay, dowladnimada annaga qaangaarnimadii aan dowlad ku noqon lahayd weli xoogaa inay wax ka dhiman yihiin aad mooddaa. Marka dagaalkaas markuu dhacay oo wuxuu socday ilaa 30 boqolyo sano uu socday, ilaa ugu dambeyntii la gaaray heshiiskaas oo loo bixiyey Westphalia heshiiskaas. Marka heshiiskaas waxaa lagu heshiiyey in la sameeyo dowlado xuduud leh, nidaamkooda dhaqandhaqaalo, maamulkooda iyo waxooda samaysan kara. Marka markaasay imaanaysaa marka dowladnimada casriga sideen u qeexi karnaa, maadaama aan ka soo hadalnay qofka soo usoo noolaa ilaa laga soo gaaro dowladnimada casriga ah. Marka dowladnimada casriga marka waxaan dhihi karnaa waa saddex bay ku taagan tahay: in la helo bulsho ku nool geographical area lehna nidaam ay isku maamulaan. Marka nidaamkaas marka dowladihii Yurub waxay qaateen.
Dhowr nooc. Qaar baa qaatay nidaamkan liberaalka leeyahay oo qofka inuu xor yahay, ganacsigiisa uu samayn karo, oo waata hadda dagaalku uu ka jiro oo labada qayb loo qaybsan yahay, westernka iyo eastiga, oo ah ishtiraakiyada iyo capitalismka loo qaybsan yahay. Qaar baa qaatay Marx oo ishtiraakiyadii ah, oo mufakirkii caanka ahaa ee ree Jarmal. Dowladnimadu mar walba waxay soo noqonaysa isbedbedelan. Markii waddamada Yurub ay ka xoroobeen, waxay noqotay in laba dabaqad loo kala qaybsamo: dabaqad dowladnimada u dhow oo wax walba ku maamulaan ayay adeegsadeen. Mar walbana waxbaa isbedelaya. Hadda Maraykankaas dimuqraadiyada isbedelayo, waxyaalo kalea ku lamaanan oo liberalismka uu isticmaalay. Kadib hadda wuxuu usii gudbay new liberalism, waxyaalaha la sameynaya. Marka dowladnimada casriga ah rafaadkaas ayaa laga amniga sugi karta oo cadaaladna samayn karta, iyo garsoor madax bannaan iyo maxkamada in la sameeyo, caafimaad ay dadka helaan, iyo in la soo saaro currency-ga. Dowladnimada casriga markaan ka hadlayno, currency in la soo saaro. Kuma sii dheeraanayo. Marka dowladnimada reer Yurub waan sheegnay, reer Yurub inay kasoo bilaabatay. Marka Doctor Jasim Sultan wuxuu leeyahay, wadaad reer Qadar oo aad u ololeeya in kobaca bulshada, wuxuu leeyahay dowladdu waa inay heshaa saddex. Waa inay heshaa horta wujuud. Wuxuu leeyahay in la helo meel ay ku taalo. Marka su'aalaha la isweydiinaya hadda Soomaaliya wujuudkeeda, hadda dowladni markaan leenahay, wujuudkeeda maxay noqonaysaa? Ma inta federaalka Xamar joogtaa noqonaysa? Ma Somaliland aan ku darsannaa inta naga go'day? Su'aalo badan in laiska weydiiyo. Talabaad waxay tahay stability in la helo, political stability. Waa ognahay hadda waddankii wax ka socdo, Somaliland ka bilaabo, Puntland ku xiji, anywhere stability ma jira. Stability wuxuu noqonayaa labo: waxay cabaan oo ay nabad iyo helaan, iyo political stability iyo siyaasiyiinta heshiis, in la helo horumar dhaqaale ama tanmiya. Haddaan u soo laabto Soomaaliya, marka Soomaaliya waxaan aaminsanahay wax walba waxaa ka horeeya in historically laga hadlo. Soomaaliya waxay soo martay ku dhowaad shan nooc oo isbeddel ah. Ka koowaad wuxuu yahay before the colony, isticmaarkii wixii ka horeeyey qaabkay u noolaayeen, iyo post colony qaabkay u noolaayeen markii xornimada la qaatay oo loo gudbay, okay, oona loo gudbay xukunkii madaniga ahaa ee 9-ka sano jiray. Kadibna waxaa timaad dowladdii militariga. Kadibna waxaa loo gudbay dowlad la'aantii dhacday ee burburkii kadib ilaa laga soo gaaray 2012-kii oo dowlado yaryar oo la sameynayay. Dowladnimo la aqoonsan yahay oo rasmi ah Soomaaliya hadda waxay heshay 2012-kii, kaasoo ah xukun madani ah oo dimuqraadi ku salaysan, laakiin welina aan hadan qaadin. Marka sidee loo hel, maxaa caqabadaha hortaagan, maxay tahay Soomaaliya in la heli laayahay dowladnimo rasmi ah? Waxaan aaminsanahay qofka horta, qofka si uu samaysan yahay, qofka Soomaaliya. Qofka Soomaaliga waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Waa qof xoolo dhaqato ah oo ka soo jeedo baadiyaha, iyo dad bulsho aad u nugul oo dadkan beeraha iyo ku tiirsan xeebaha iyo degan. Marka bulshada ugu badan hadda Soomaaliya xalkeeda dhibkii dhacay laba qofaa loo tiiriyaa: ama gumayste ku soo duulay Soomaaliya, ama dad xoolo dhaqata ah oo maamulkii si khaldan u maamulay. Marka hal qodob aan kusoo koobaya. Soomaaliyada hadda aan joogno dhibkan haysta waxay tahay hoggaan xumo. Hoggaan xumaa kowno ah. Ta labaad waa gumaystihii oon ka tegin dad tayo leh. Waxaa kaloo jirto aqoon la'aanta aan u leenahay siyaasadda, siyaasad xumadan haysato, iyo vision la'aanta aan ka leenahay maxaan ka dowladnimada aan rabno. Hadda waxaan ka hadlaynaa dowladnimada casriga ah. Dowladda aan rabno maba ku heshiisino. Federaalkaan la sheegaya hadda waa un waxna loo keenay oo bal ha lagu dayo. 4.5 baana loo keenay mar, haddana federaal baana loo keenay. Waa un ku daydaas, ku daydaas, ilaa goormay soconaysaa? Marka waxaan aaminsanahay in Soomaaliya la helo midaysan.
Oo ayagu ay keenaan waxay ku qanacsan yihiin. Waxaa kaloo jirta problem geographically meesha aan ooga taalno oo aad iskugu haysto, taasna waxay noo tahay problem kale. Waxaa kaloona haysto huwiyada ahaan, identitykeena, waxaan nahay dad muslina 100%. Marka inta kale waxaan isleeyahay falanqeynta ayaan u geli doonaa, laakiin waxaan kusoo goobayaa keliya dowladnimada casriga ah inaan dabaqno. Horta waxaa ka horeysa inaan annaga isfahanno bulshada Soomaali ahaan, qaabka aan u dhaqanno, qaabka aan u noolnahay, ma qaabkeen ku heshiin karnaa social contractiga ay ku heshiiyeen kumanaanka sano ka hor, inaan marka dib u soo celinno oon ku heshiinno bulshada qabiilada iyo bulshada Soomaaliyeed inay heshiiyaan. Aadaa umahadsantihin.
Dr. Cabdullaahi aad buu mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu noogu dhigay. Hadda waxaan ku heshinayaa shakhsiga ugu dambeeya barnaamijka laga qayb qaadanaya, Dr. Cabdiraxmaan Afaale, soo dhow. Markaa kusiisa ku mashquushay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Codka ma yaryahay? Mali maqlaa wax yar? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Okay, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamantiin dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan. Kolley waxaan umalaynaa dad oo waxaa tihiin dhammaan higher education ku dhex jiro ama qaybaha tacliinta sare oo waddankan wax ka barto. Marka waxaan isku baraarujinaynaa inaan waqtigana ka faa'iidaysano. Doodan ama ma ahan wax oo dad lagu dhaliilayo, ma ahan dad yacni hoos looguma dhigayo, dadna sare looguma qaadayo, dadna yacni ma loogu eexanayo, dadna ma loogu darnaanayo. Marka waa kulan iska caadi ah. Marka qof walba inuu arkay marka wax iska easy ah oo adigaba xataa inaa inta imaadid yani waa soo diyaari kartaa, maadaama aad ku dhex jirtiin dhammaan qaybaha oo waxbarashada sare. Marka intaas waxaa waaye baraarujin. Marka aniga meeshaan uma taagni marka qof ama dowlad ama gobol ama state uma taagni, macnaha shakhsiyadeeda oo taagan haddaa wax halay anaa lay qabsanaa ma. Intaasna waxay iga tahay marka wax oo hordhac ah. Waxa laga hadlaya marka qaybta topic-ga ana lagu qoray, inkastoo uu aad u weyn yahay, haddana waxaan malaynaya marka waqtigana wuu iska yaryahay. Kolley waxyar 7 daqiiqa meelahaas waa nala siiyey. Topic labada topic hadday laga hadlay, qaybta waxbarashada iyo qaybtaana, laba qayb oo waxaa waaye xataa cawada dhan haddii la wada xataa hal qayb ka mida aan la dabooli karin. Marka waxaan ka cudur daaraynaynaa marka inay tahay wax oo cillad annaga xaggeenna maahane, waxaa waaye yacni waxaa keenay waqtiga iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka qaybaha marka dowladnimada casriga ah, horta intaan loo soo gudbin, historically raggii iga horreeyey asxaabtiyaa sharxeen. Marka anigana waxyar waxaan ku diri rabay, maadaama taariikh ahaan dowlad yani waxay ka turjumaysaa yani wax loo yaqaano administration ama maamul. Marka adduunka la fiiriyo, waxaa hadda dowladnimada loo tiiriyaa inay soo bilaabeen dadka reer Yurub. Dadka waxaa aas-aas ku ah dowladnimada iyo waxa maanta adduunyada ka socda, dadka oo istaraatiijiyadaas oo soo dejiye waa ilaa hadda yani wixii wax lagu dardaraa. Macnaha I'm not talking about American. Yani waa dowlad oo hadda xoog leh oo casrigan dowladnimada ka turjumaysa waa, laakiin waa laga horreeyey maarata. Historically Yurub way sheegatay, laakiin islamically xataa dadka oo islaamka ah kun iyo intaasoo sano ka hor ama 13 qarni wax ka badan xataa islaamka maamul uu lahaan jiray. Marka taas xataa waa la ignore garay. Marka Yurubaa loo saaray. Yurubna dadka oo philosopherska ahay ama dadkii wax samayn jiray inta ama researcherskii Yurubta ka soo baxay waxay iyaga marka isku tiiriyeen inay dowladnimada ayaga hormuud ka yihiin. Marka annagana ayaga waa iskaga daba feeshana, laakiin macnaha ilbaxnimada iyo waxyaabahaas oo dhan keligood waa laga horreeyey ayaga xataa. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye oo keliya qaybta oo Yurub, maadaama ayaga ay hogaaminayaan marka dowladnimadii waagii soo bilaabatay qarniyadii marka 14aad iyo xilliyadaas. Marka ma jirin adduunka yacni wixii ka horreeyey.
Waxaa ka talin jiray marka wax aan dowlado ahayna ka talin jiray, sida boqorro oo kale, maamulay ahaayeen, kaniisado oo churches oo awood leh oo xukun haysto, iyo dad oo adiga kaaba qabiileedyo ah, iyo dad adiga meel ku nool oo ismaamul samaystay oo meelo yaryar ah, qaarkoodna aaday u waaweynaayeen. Marka waxaa loo kala qaadaya marka ilaa afar qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa marka ancient. Qaybta ancientiga marka waxaa ku jiro kaniisadihii ku jiro, waxaa ku jira ciidamadii oo meelaha haysan jiray oo militariga u badnaay, stateyadii iyo xukunka oo niman ku dhisnay. Marka naag wax la dhahay ma talin jirin. Hadda laakiin waa arki doonaa inay ka duwan tahay in kale. Marka maantada la joogo ninka marka male authority-gii oo ku salaysnaay waa laga soo gudbay. Hadda wax waa la qaybsadaa. Xilligaas marka waxay ahayd marka ancient time. Qaybta kale ku xigta marka Middle Ageska loo yaqaano oo qaybta dhexe. Qaybta dhexe yani waxaa soo bilaabatay dad xirfadaysan ama xirfad leh in oo wax loo dhiibo maamul, ay wax maamulaan ama criteria loo sameeyo oo wax ay dejiyaan. Sidoo kale team work inay sameeyaan. Inkastoo naftirkooda waxay ku salaysnaayeen marka nimana talin jirin, naagaha yacni waxay ahaayeen out of the authority, marka wax oo talo kuma lahayn, wax soo jeedin kuma lahayn. Intaas marka nimankaa talina. Qaybta marka oo industrial revolutionka oo loo yaqaano oo bilaabatay qarniga 17aad iyo meelahaas, xillidaas marka revolutionkaas waa xillidii marka ay soo baxeen waxyaabo badan oo la sameeyey. Waa marka adduunyada ay ku tallaabsatay. Yurubta xataa xilligaas ka hor waxaa abaaraa dili jirtay, cudurraa layn jiray, sida hadda taariikhda ku qoran idinkana waa arki kartiin. Dagaalaa ka dhex jiri jiray, waa laga qaxi jiray maaragtay Yurub oo dhan, sidaa Soomaali keli maahane, ayagana way soo mareen. Marka industrial revolutionkii markay yimaadeen waxay noqdeen marka dad oo fikiraya noqdeen marka oo caafimaadkii horumarsaday, dhaqaalaha adduunka ganacsi la yeeshay, isku furnaantii, globalizationka wax loo yaqaano, iyo qayb maamul marka in la sameeyo, tababar xirfadaysan, dad oo xirfad leh ee wax maamuli karaan oo kale. Iyo xilligaas xataa waxaa la sameeya marka waxyaabaha maanta aad taqaaniin, waxyaaba projects marka la sameynayo maxaa la sameeyaa? Planning, evaluation, labadii phase oo la marsiin jiray xilliyadaasay soo bilaawdeen. Marka taas waxaa waa industrial revolution. Marka modern ageska oo maanta aan ku jirno maanta yani aad ay ugu duwan tahay. Marka maanta freedom wax la yaqaana aa jiro adduunka, inkastoo xornimada ay naftirkeeda si siyaabo badan la turjumayo. Freedomkaas democratizationka yani kow ka yahay, waxaa ku jira ka qaybgelin. Nin keligiis maanta ma talin karo inuu meel yimaado, yani xukunka waa inay wada lahaadaan marka dadka meesha degan. Waxa loo yaqaano marka modern ageska good governance-ga xataa meesha soo galaa, ilaan dowlad marka inay yani ay xooganaato ama governance-ga dimensionska maanta oo dejiyey Bankiga Adduunka iyo saa ogtihiin qoladan dowlad yani oo maxaa loo yaqaanaa marka inay modern ama ay tahay good governance, inay waddadaas ay saaran tahay. Kow, yani waxyaaba dimensionsa laga fiirina waxaa ka mid ah multi party politics, wax oo yani inay leeyihiin dadkan axsaab diyaarsan oo xafiis madaxweyne awood ay ku qabtaan leh oo awood maamul heerkaas gaarsiin yihiin. Sidoo kale doorasho inay leeyihiin oo kale oo waqti leh oo xilligaas yani dastuur hadday qorteen dastuurkaasay ku caddaanaysaa marka inay xilligaas wixii ka dambeeya doorasho la qabanayo oo ama 5 sano, 4 sano sidaas. Marka waxaa sheegaysa marka dowladaha dowlad wanaagga, yani waxyaabaha maanta lagu sheego, iyo xilliga marka xilhaynta madaxda dalka oo kale. Adduunka maanta qofka intuu rabo ma iska haysan karo. Rule waxaa jira marka oo dowladaha maanta casriga isticmaalaan, qofkan marka meeqa uu soo laalaaban karaa. Sida hadda dowladaha hadda Soomaaliya ka jira oo kale, nin fail garoobe maaragtay oo 20 sano soo taagan weli inuu taliyo rabaa ma jira. Marka wax oo xeer oo ka degan, qofkan hadduu 4 sano joogo iska bax, 4 sano hadduu joogo doorasho kale inuu soo geli karin, ama 8 sano u dhammaysto si automatic oo disqualified uu ku noqdo oo madax dambe uu soo tartami karin, si oo jiilka iyo dadka dambe oo loo siiyo marka fursad ay uga faa'iidaystaan. Marka annaga marka haddii marka dimensionska saa u fiiris, waxaa arki doontaa marka waxyaabaha oo hortaagan yacni dowlad casri ah iyo inay tahay iyo inayna ahayn. Sidoo kale one minute aan ku darsanaa wax ka yar.
Waxaa kaloo jira marka waxyaabaha marka dimuqraadiyadda la sheegaya waxay ka mid ahay waxyaabaha casriga oo adduunka maanta ku tillaabsanaya. Dowladdan marka inay dimuqraasi tahay waxaa waaye dadka dhan inay ku jiraan. Ma ahan marka I'm not talking about qabiil marka hadlaya, laakiin dowladda dad waxaa jira marka stakeholders lagu tilmaamo oo meesha wada degan. Waxaa ku jira marka dumarkiyaa ku jiro, raggiyaa ku jiro, waxaa ku jiro haweenkiyaa ku jiro, caruurtiyaa ku jiro naftirkooda. Waxaa waaye dadka jiilka waddanka iskale maadaama ay waa laga qaybgelina. Dadka waxaa ku jira oo dadka taajiriinta, dadka saboolka, dadka wax haysto, dadka yacni oo marginalized loo yaqaano ama dhibaataysan, dadka qaxootiga migrantska ka mid ah. Waxaasoo dhan marka inay ku jiraan. Marka qolo gaara marka inay awood wax ku qabsato oo meel iska joogi karta marka oo dimuqraadiyan aan dhihi karta ma jirto. Marka waa inay ahaataa dowlad oo inclusive ah oo dadka dhan ay ku wada jiraan. Haddii marka dadkii oo curyaanka la saaro, haweenka laga saaro, marka hadda marka ma la samayn karo, waa adkaanaysaa. Marka adduunka dhanaa kusoo wada fiirina. Marka intaas marka intaan ka gartay kolley waxaa laga yaabaa inay wax yar iska tahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u geli doonaa falanqeyn duceedeena caawa. Su-aasha koowaad anigoo ku bilaabaya Dr. Cabdillahi Xuseen, sida aad isku raacsan tihiin oo aad ka dhawaaseen in badan scholars Soomaalida isku raacsan yihiin, muddo ama 60 sano dhammayn oo ay Soomaalidu dowlad markaan ka nimaadno intii horeeto oo ama ay soo tegi jireen saldanado ama boqortooyooyin, intii ay kusoo gudubnay intii Soomaalida qaran la yaqaano uu ka jiray ama dowlad tacriif caalamka saxiixa hadda la isku raacsan yahay qaadan karta ay jirtay, waxaa jiray muddada 60 sana ah inaysan dowladnimada Soomaaliya weli taagan wax la oran karo, sababtoo ah 60 sano iyo dhowr nooc oo dowladda oo isbedelay ilaa marna waxaa caqabada inaan u galo oo gadaal baan u dhigan doonaa, laakiin su-aasha rabo inaan ku bilaabo waxay tahay: maxay yihiin khaladaadkii asaasiga ah ay galay xilligii ugu horreysay oo aan la rabay in la dhigo dowladnimada Soomaalida? Soo dhawow, Dr. Cabdullaahi.
Bismillah. Lixdankii aan ka bilaabay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligan waxaan isku raacnay 60-kaas sano, 40-kii sano iyo 20-kaas sano hadda, 30-ka sano ay dowladda jirtay iyo 30-kaas sano hadda burburka jiray, midnimo Soomaaliyeed markii ugu horreysa horta la helay waxay ahayd xilligii gumaysiyaha, taasoo isku raacay. Tan xigta waxay tahay qaabkii aan xornimada ku helnay. Horta wuxuu ahaa qaab ku salaysan dowladdii rayidka. Haddaad fiirisid doorashadii u horreysay la gelaya, waxaa sharaxnaa dhowr iyo 80 xisbi oo qabiil ku salaysnaa. Marka waxaan aaminsanahay in qabiilku uu asal u ahaa dowladdii madaniga ahaa intii badnaa 9-ka sano ay jirtay, oo qabiilku mar walba dadka hogaanka haya, xildhibaanada ha noqdaan, axsaabtii badanaa ay qabiilkii ay dabada kula jireen. Haddaan u nimaadno xilligii kacaanka, xilligii kacaanka dee waddankii afgembi baa ka dhacay, dad siyaasad cusub la mid keensaday, tiim ishaysta oon xorriyad jirin. Dowladnimada waxa ugu muhiimsan waa in xorriyad la heli karo, qofku wax uu sheegi karo, wuxuu qabo dowladnimada siduu u arko in lagu taxriibgelin karo. Marka waxaan is leeyahay caqabadii koowaad ama ay nimankaas keeneen militariga horta waxay maquuniyeen xorriyaddii. Tan labaad, waxay la dagaalameen haddiiba jirayba iftiin yar oo islaamnimadii ahayd oo dadkii culimmadii sidii loo galo ogeyd 75-tii. Tan saddexaad, dagaallo badan.